Bismillaahi araxmaani araxiim. Ruushka ayaa digniin ku bixiyey haddii colaadan aan heshiis lagu soo gebagabayn, suurtagal inay tahay inay isku beddesho dagaal nuclearka la isku adeegsado. Warbixin amuurahan ku saabsan iyo digniintan ka soo yeertay Moscow waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxa wafdiga wadaxaajoodka Ruushka ee la yeeshay Ukraine, ahna kaaliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Medinsky, ayaa sheegay in heshiis xabajoojin oo keli ah uusan dhammayn doonin dagaalka, islamarkaasina ay suurtagal tahay in dagaal nukleer ah uu qarxo haddii aan la gaarnin nabad dhaba. Medinsky waxa uu shaaciyey in bishii Abril 2022-kii, kadib wadatashigai Kiyef la yeelatay ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson iyo saraakiil Maraykan ah ee Ukraine, ayaa sheegtay in la howlgalayaasheeda reer galbeedka aysan taageersanayn heshiis lala gaaro Ruushka. Isaga oo waraysi siinayay telefishinka RT ee laga leeyahay Ruushka, Vladimir waxa uu yidhi: kadib wadatashiyadii Kiyef iyo reer galbeedka, waxaa naloo sheegay saaxiibadeena shisheeye waxa ay kasoo horjeedaan heshiis aan ku dhowaad isla meel dhignay, ayaa yidhi. Waxaa intaasi uu sii raaciyay in wafdiga Ukraine ay u caddeeyeen saaxiibadeena shisheeye ma taageerayaan heshiiska, haddii aan galno heshiiska ma noo ballan qaadi doonaan taageero iyo amni, sidaas daraaddeed dagaal ayaanu idinla sii wadaynaa ilaa aad naga adkaataan ama aan idinka adkaano, ayuu yidhi. Taariikh kooban oo ku aadan wadaxaajoodiyadii 2022-kii. Wadaxaajoodyada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waxa ay bilaabmeen bilowgii duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana markii hore lagu qabtay Belarus, kadibna Istanbul bishii Maarso sanadkii 2022-kii. Wafdiyadu waxa ay saxiixeen hindise heshiis hordhac ah oo ay ku jireen qodobo ay kamid yihiin in Ukraine ay qaadato xaalad dhexdhexaad ah iyo in aysan ogolaan in hub shisheeye, gaar ahaan nukleerka, lagu rakibo dhulkeeda. Laakiin geedi socodka wadahadaladu waa ay istaageen. Madaxa wafdiga Ukraine David Kharami ayaa waxa uu markii dambe uu qiray in diidmada heshiiskani ay timid kadib ee tala rasmi ah oo Boris Johnson uu siiyey Kiev, isaga oo si gaar ah u tegay caasimadda Ukraine wakhtigaasi. Wadaxaajoedyada sanadkan 2025 ee horumar yar iyo rajo mustaqbal. Wareegii ugu horeeyey ee wadahadalada sanadkan 2025 waxa uu ka dhacay May 26-keedii magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu gaaray heshiis ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyada oo la isticmaalayo qaacidada ah ee lagu bedelay. Labada dhinac waxa sidoo kale ay isla qaateen in ay soo bandhigi doonaan aragtiyadooda ku aadan suurtagalnimada xabajoojin mustaqbalka, waxaana la sheegay in labada wafdi ay muujiyeen ku qanacsanaanta natiijada wadahadalkaasi. Hadalada Medinsky waxa ay muujinayaan in Moscow weli ay aaminsan tahay in fursad nabadi ay jirto, balse la burburiyey. Dhanka kalena, Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa rumaysan in Ruushka daacad aysan ka ahayn nabadda. Halista dagaal ee sii fida, xitaa mid nukleer ah, ayaa noqon karta ee mid halis gelin karta mustaqbalka gobolka iyo dunida.
Waa tahay, Maxamed, aad buu u mahadsan yahay. Xalay wararka iyaga waxaan idinkugu soo gudbinay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman oo weerar ku qaaday Israa'iil saacado uun kadib markii Israa'iil ay qaaday weerar loo adeegsaday maraakiibta dagaalka oo lagu qaaday dekedda Xudayda ee dhacda galbeedka waddanka Yaman. Haddaba, inkastoo militariga Israa'iil ay ku andacoodeen gantaal Xuutigu ay soo rideen in ay hawada ku qabteen, ayaa haddana waxaa soo hadlay afhayeenka militariga Xuutiyiinta. Aynu eegno warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Anadol. Xuutiyiinta Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa waxa ay sheegeen in gantaal ay ku weerareen garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Kooxdu waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid guulaystay, waxaana si adag ay uga digeen shirkadaha dayuuradaha iyo hay-adaha ganacsigu inay la macaamilaan garoomada iyo dekedaha Israa'iil. Afhayeen military oo u hadlay Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariix, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan fulinay howlgal military oo aynu ku baagsanay garoonka dayuuradaha Lod Ben Gurion, waxaana aan adeegsanay laba gantaal oo nooca balastiga. Si guul leh ayaan u baagsanay," buu yidhi bartilmaameedkii. Xuutiyiintu waxay mar kale ku celiyeen digniintoodii horay ay ugu direen shirkadaha duulimaadyada caalamiga, iyagoo ugu baaqay in ay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan duulimaadyada socda ama ka baxaya Israa'iil, gaar ahaan garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion. Waxay mar kale sheegeen in si dhaqso leh loo baahan yahay in diyaaraduhu ay u joojiyaan, iyagoo ka fakaraya ammaankooda. Xuutiyiintu waxay sidoo kale u direen digniin shirkadaha iyo hay-adaha ganacsiga, iyagoo uga digaya inay si wadaan la macaamilka kaabayaasha muhiimka ee Israa'iil, gaar ahaan dekedda Xayfa Waxaana ay uga digeen dhammaan shirkadaha in ay sii wadaan xiriirka iyo ganacsiga ay la leeyihiin dekeddaasi, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay Xuutiyiinta. Waa hagaag. Xoogaga RSF oo lagu jabiyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah iyo Omdurman iyo deegaano kale, ayaa haatan waxa ay u weecdeen inay adeegsadaan diyaaradaha ismiidaamiye ee droniska, iyadoo lagu soo warramayo in dagaallo culus ay socdaan. Haddaba war kale oo dagaalka la xiriira ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka soo yeeray taliska militariga ee waddankaasi Suudaan, waxaana ay la xiriirtaa cambaarayn lagu eedeynayo qabqablaha dagaal ee reer Libiya, Generaal Khalifa Xaftar, in ciidankiisu ay qayb ku leeyihiin ama lug ku leeyihiin dagaalada ka aloosan dalka Suudaan, islamarkaasna ay taageerayaan maleeshiyaadka gurmadka degdega ah. Taliska ciidanka Suudaan ee uu hogaamiyo Generaal Alburhaan ayaa daboolka ka qaaday in fallaagada RSF oo taageero ka helaysa ciidamada Xaftar ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay saldhigyo ciidanka Suudaan ay ku leeyihiin xuduudda saddex geesoodka ah ee Suudaan, Masar iyo Liibiya, iyadoo ujeedkoodan uu yahay in ay la wareegaan deegaankaasi. Waxay ku eedeeyeen ciidamada qabqable Xaftar in ay jebiyeen qaanuunka caalamiga, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi ku xadgudub cad oo lagu hayo madax bannaanida iyo qarannimada dalka Suudaan, dhulka iyo dadka. Waxaana ay Xuseen in tani ay tahay kordhin iyo shirqoolle caalami ah iyo mid goboleed oo lagula kacaya Suudaan, iyadoo caalamka iyo hay-adihiisa caalamiga ah iyo kuwa goboleeda ay indhaha ka daawanayaan. Tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023, ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaadka RSF ayaa waxay ku jiraan dagaal sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay 15 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar kale oo laga helayo hay-ado madax bannaan oo dhimashada ka badinaya intaasi oo leh ilaa iyo 130,000 ayaa ku geeriyootay dagaaladaasi. Waa hagaag. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Jenaraal Khalifa Xaftar oo la xiriira eedayntan uga timid Suudaan. Markana bal aynu eegno dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in qalinka uu ku duugo go'aamo culus oo la xiriira arrimaha cunaqabataynta saaran waddanka Suuriya. Warbixin amuurahaani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixin ay daabacday shabakada wararka Almonitor, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu saxiixi doono maalmo gudahood amar madaxweyne oo baabi'inaya cunaqabateyno dhowr ah oo horey Washington u saartay Suuriya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sharxay in go'aankan uu yahay baabi'in buuxda ee nidaamka cunaqabateynta lagu hayo Suuriya, iyaga oo xusay in go'aanka Trump uu sidoo kale noqon karo mid u fasaxaya dadka Maraykanka inay adeegto u dhoofiyaan Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in cunaqabataynta laga qaadayay Dimashq intii lagu jiray khudbad uu ka jeediyey madasha maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka xilligii uu booqashada ku joogay magaalada Riyaad bartamihii bishii hore, tallaabo ay soo dhoweeyeen dowladda Suuriya iyo waddamo Carabeed, iyadoo loo arkay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka. Maalintii ku xigtay ku dhawaaqista ka qaadista cunaqabataynta Suuriya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu kulala yeeshay madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac oo ka dhacay Riyaad, kulankii ugu horeeyey ee dhex mara madaxweyneyaal Maraykan iyo Suuriyaan ah muddo 25 sano ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa khudbadu ka jeediyey shirmadaxeedka Maraykanka iyo Khaliijka ku sheegay in Maraykanku uu wado qorshaha caadiyeynta xiriirka uu la leeyahay Suuriya kadib kulankii uu la yeeshay Al-Sharaac, isagoo adkeeyey in go'aankiisa ku aadan ka qaadista cunaqabataynta Suuriya uu yahay mid fursad cusub siinaya dalkaasi. Diblomaasiyiin ku sugan magaalada Brussels ee Belgium ayaa markii dambe ku dhawaaqay in dalalka Midowga Yurub ay ogolaadeen in la qaado dhammaan cunaqabatayntii dhaqaale ee lagu saaray Suuriya si loo taageero dib u soo kabashadeeda, kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad 8-dii Disembar